Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kasta oo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegaysataan caalamka qeybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal culus oo saakay aroortii hore ka bilowday inta udhexayso Xiraale iyo Cabudwaaq. Waxaa haatan qadka telefoonka si toosa ugu jiro oo ku sugan goobihii dagaalka uu ka dhacay nabadoon Cabdifataax Cabdul Guule Duubyar, oo nin dhalinyaraha islamarkaasna ka shaqeeyo arrimaha nabadda. Cabdifataax, kusoo dhawow telefishinka.
Walaala macaana, waa dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan idaacadda iyo ummadda macnaha kaloo dhegeysanaysa dhammaanba waa salaamaya. Waa dhowaa walaale, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax. Waxaa tahay nin nabadoon ah oo dhalinyaraha, islamarkaasi saakay waxaan wararka ku helaynaa inay dagaalo culus ka bilowdeen inta udhexayso Xiraale iyo Cabudwaaq. Dagaalkaasi maxaad kala socotaa?
Walaala macaane, haddeer waxaan ku suganahay goobihii lagu dagaalamay. Dagaalkaasu saaka abaara salaada subaxnimo yuu bilowday, haddeer oo ah 12-kii galabnimo, 11-ka galabnimona waa joogsaday. Waxaa dagaalkaas adigu uu ka yimid laba beelood oo walaala ah oo isku deegaan dega yuu ka yimid oo dhex maray. Marka sidaasuu u dhacay, xaaladuna hadda waa kala fadhidaa oo xabadii waa joogsata.
Cabdifataaxo, waxaan wararka ku helaynaa in dagaaladani ay soo noqnoqdeen oo beelahaasi walaalaha wadadega deegaanka markasta dagaalo ay dhex maraan. Maxaa keenaya dagaalahan?
Walaale, gobolka Galgaduud ama Galmudugba intii waayahan ahayd waxaa ka socday dagaal beeleed dhan kastaba beelaha wadadega ah oo walaalaha ah oo isood xiga, ayagoo duldhaaqsimeedka xooleed macnaha uu ka dhaco dagaalku in badanna kasoo noqnoqda. Dowladda hadda xadada dagaalkaas oo dadka shacabka ah ee walaalaha midaysana ma jidho, inkastoo maamulka Galmudugna aad uga liita xagga. Marka dagaalkaas waa duldhaaqsimeed deegaanka la dega ah buu ka bilowday, sidaasuu u dhaca walaale.
Khasaarihii saaka maxaad nooga sheegi kartaa iyo dagaalka sida uu ku bilowday?
Walaalow, saaka dagaalkan wuxuu hadda u dhexeeyaa laba beelood oo walaala ah oo qaybna ay degto degmada Caabudwaaq, qaybna degmada Xeraale iyo Hulkujir. Saaka abaara 12-kii subaxnimo waxaa dagaal beeleed adigu soo qaaday dhankan Xeraale, maleysiyaad ka tirsan yaa soo qaaday oo xabadda bilaabay. Khasaarihiisana weli lama koobin, labada dhanba uun gobolka u dhacay dagaalkaas, dhaawac iyo dhimasho adigu baaxad lehna waa jiraan.
Ma jiraan wax gurmad ahoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u fidisay dadkaas ama ciidamo la kala dhex dhigay?
Walaalow, teeriya maanta intii dagaalku socday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug midna kama aanay helin gurmad dagaalkaas dhex gala. Abbaara adugu 12-kii galabnimo waxaa soo gaaray ciidamo hadda kala dhex fadhiya oo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kuwa qaybta Galmudug laygu sheegay yaa hadda un kala dhex fadhiya, laakiin maantadii hore may helin intii dagaalkaasi socday wax macnaha dagaalkaas xadida oo ama maamulka Galmudug ha ahaato ama dowladda federaalka Soomaaliya ha ahaatee ma helin.
Cabdifataaxow, ma jiraan odayaasha dhaqanka iyo culamo udiinka ee deegaanka Galgaduud waxay isku howleen oo nabadeyn ah oo u dhexeeyo dagaalada soo noqnoqday ee ka jira deegaanka Galgaduud?
Walaalow, Galgaduud markii hadda si saxa aan u taabanno, dagaal beeleed colaadeed baa meel kastaba ka taagan. Culummadu waxyaalo badan oo ay isku hawshay aawal hore waa jiraan, laakiin hadda dagaalkan dambe oo socda waxba kama ay gelin. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Gaar ahaan hadda dadka walaalaha ee dega Caabudwaaq iyo Xeraale, dagaalka joojiyaan. Annagu hadda haddaan nahay dadka waxgaradka oo sama jeclaha oo walaalaha oo dariska jecel baan ugu baaqaynaa.
Cabdifataaxow, meesha la isku haysto haddii dadka na dhegaysanaya aad faahfaahin yar ka siiso, ma meel miyi aha mase waa magaalo?
Walaalow ma aane, meesha laysku haysto waa tuulooyin hoostaga degmada Caabudwaaq, gaar ahaan u jira ilaa 30 ama 25 kilomitir ayay degmada Caabudwaaq u jiraan. Dagaal beeleedkaas soo noqnoqdayna waxaa keenaya duldhaaqsimeedka macnaha dadku wada dego yaa layska kala odriixdaa oo ninba deegaan cusub raadiyaa.
Iyadoo dalka aan u sheegi karno dadka shacabka oo reer miyiga oo deegaanka wada dega in dalku nabad dadka ku deeqo oo socolaad ku deeqin aan u sheegi doono ama u sheegayno, hadda ugu baaqayno. Waa deegaan marka ood riixasho yuu ka socdaa dagaalkaas hadda oo ka bilowda.
Maxaad ugu baaqaysaa gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay ee bulshada ku dhegaysanaysa dhammaan? Maxaad baaqa oo diraysaa, nabadoon?
Waxaan baaq dirayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waa dad walaalaa, waa dad isdhalay, waa abti iyo seedi iyo ina adeer iyo ina habreed, ummadda wada degan oo walaalaha ah. Waxaan leenahay dagaalka joojiya, dagaalka iska joojiya. Dalku wuxuu idinku deeqaa nabad, walaaltinimuu idinku deeqaa, wada xiriir buu idinku deeqaa. Deegaanka joojiya, gaar ahaan hadda ummadda bulshada joogta Xeraale oo saaka weerarka soo qaaday. Waxaan leenahay dad islaan ahaad tihiin, dhiig iyo dadku ma banaana, diintu waxay ka qabta waad og tihiin. Duulaanka iyo xadgudubka iska daaya, dad walaalaha nahay oo darisa. Intaasaan hadda ugu baaqayaa bulshada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nabadoon. Daawadayaal, halka aad naga daawanayseen waa TV-ga CCB TV. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaan kusoo qaadanay dagaal culus oo saaka aroortii ka bilowday inta udhexayso Xeraale iyo Caabud Waaq. Waxaa qadka telefoonka aan kula xiriirnay oo si toosa ugu jiray nabadoon Cabdifataax Cabdul Guule Duubyar oo kamid ah nabadoonada dhalinyarada, islamarkaasina ka shaqeeya arrimaha bini'aadinimada iyo weliba arrimaha samafalka. Aad iyo aad umahadsan tahay, nabadoon. Sidaas iyo nabadgelyo.